Asalaamu calaykum. Dowladdii labaad ee adduunka ugu awoodda weyneyd ayay calooshadu shaqaystayaal ay diratay inta ay xanaaqeen Ukraine kaga soo duuleen oo inta ay dalka soo galeen ay caasimadda Mosko 200 kilomitiro keliya u soo jirsadeen. Putin inqilaab ciidan oo hubaysan ayaa lagu soo qaaday. Ruushka dagaal sokeeye ayaa ka bilaabmi raba. Ukraine dagaalka way ku guulaysan rabtaa. Hadalladaasi waxay ahaayeen kuwii la isla dhex marayey maalmihii Wagner ay kusoo kala jeesteen Putin. Laakiin isla muuqaalkii aynu mawduucaas ka diyaarinay waxaynu ku xusnay in mawduucani uu weeg yahay shax uu Putin laftiisu ka dambeeyo oo qorshayaal kale uu ku fushanayo, waana qodobka in badanoo ka mid yahay ay dib ka caddaatay. Waxaynu barnaamijkeennan ku falanqaynaynaa masraxiyaddii uu Putin diyaariyey iyo khiyaamadii qarniga ee uu dejiyey. Kusoo dhowaada. Putin ayaa diyaariyey riwaayad ama masraxiyad uu daaragtarkeeda rasmiga ahi isaga ahaa, daha dabadiisana uu ka maamulayey, laakiin jilayaasheedu ay badnaayeen. Waxa uu masraxiyaddaas ka lahaa afar ujeeddo oo waaweyn. Ta koowaad waxay ahayd inay ismuujiyaan xubnaha dowladdiisa ka midka ah, laakiin dowladdaas lidiga kuwa ee meel ay ka neefsadaan la'aa oo marka ay badka iskeenaan yar uu qabqabto. Ta labaad waxay ahayd in taliska ciidanka uu wax ka beddel ku sameeyo isaga oo aan toos u waajihin. Ta saddexaad waxay ahayd in reer galbeed oo muddoba isku dayayey in Wagner, maadaama ay calooshadu shaqaystayaal yihiin, ay iyaguba adeegsadaan, uu u muujiyo inaanay adeegsan karaynin Wagner, laakiin dariiqo aan laga filaynin oo isaga u gaara uu reer galbeed tallaabadaas u dareensiiyey. Iyo tallaabada u dambaysa ee afraad oo ahayd in ciidanka Wagner oo xadka bax noqday la qarameeyo oo ciidan Ruushka ah oo rasmiga laga dhigo. Markii ugu horraysay ee Putin uu khudbad arrinkaas ku saabsan soo jeediyeyba, waxa uu tilmaamay inay jiraan xubno ka mid a ciidanka saraakiishiisa oo si uun qayb uga noqday afgembigaas hubaysnaa oo xogtooda la hayo. Waxaana sidaas uu kaga dhabeeyey Putin tallaabadii koowaad oo ahayd in xubnaha ciidankiisa ka midka ahaa ee haddii ay jaanis helaan khiyaami lahaa dalkaas la qabqabto. Qorshahaasna si qurxoon ayuu ugu fulay. Tallaabada xigtaa waxay ahayd in heshiiska Wagner lala galay ay qodobadiisa ugu waaweyn ka mid ahaayeen in madaxda ciidanka la bedelo, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga ee Shoigu iyo taliska guud ee ciidanka Ruushka, taasoo uu Putin iyadana ugu guulaystay inuu ka takhalluso madaxda ka agdhow qaar ka mida, isaga oo aan cadaawaddooda kasbanin oo ka badbaaday inay caloosha wax ugu qabtaan. Tallaabadii saddexaad ee qorshahaas uu ka lahaana waxay ahayd inuu ciidankaas Wagner qarameeyo oo wasaaradda gaashaandhigga ay si rasmiya u galaan. Taasna heshiiskaas Wagner iyo Putin dhex maray ee madaxweynaha Belarusiya oo dhexdhexaadka ka ahaa ayaa lagu gaadhay. Sidaasna qodobkaas waa lagu xalliyey. Madaxii Wagner ee masraxiyadan siyaasadaysan ee layaabka uu Putin la dejiyeyna si fudud ayay isaga iyo Putin arrinkooda ku xalliyeen, waxaana lagu heshiiyey inuu Prigozhin aado dhanka Belarusiya oo uu halkaas mustaafuris ahaan ugu noolaado. Putinna waxa uu ballan qaaday isagoo sharaftiisa ku dhaaranaya inaanu ugaadhsanayn oo aanu sharqoolayn ee Prigozhin uu nabadgelayo. Dhammaanba eedaymihii tuurta loo saaray ee kulkululaa ee ay ugu darnayd inuu khaayinul waddan yahayna waa la laalay oo waa laga kor qaaday. Sidaas ayay sharaftiisii ugu badbaaday, ruuxdiisuna ay ugu badbaaday. Waxaasuu geystayna aanay cidina u dabagelaynin. Sidaas ayaa arrinkaas si fudud loogu xalliyey. Waa masraxiyad si qurxoon oo kafiirsila looga shaqeeyey. Markii masraxiyaddaas si wacan loo jilay, ciidamadii Wagnerna la amray inay saldhigyadoodii hore ee Ukraine gudaheeda ahayd ku noqdaan, ayay markiiba weerar ku qaadeen aagag tamarta nukliyeerka lagu dhalin jiray oo Ukraine ku yaallay, waxaana ay qabsadeen mid ka mid a curiyayaashii nukliyeerka. Wargeys Ukraine laga leeyahay ayaana xogtaas baahiyey oo sheegay in rugtaas nukliyeerka ay la wareegaan Wagner oo saraakiil Ruush ahina ay caawinayaan, waayo qorshaha la wadaanba. Waxaana sidoo kale wargeyskaasi uu xusay in Wagner ay qorshaynayeen inay rugtaas qabsadaan muddo 8 bilooda ee aanay ahayn waxay hadda uun ku soo kaceen oo ay qabsadeenuun, taasoo mar kale inoo muujinaysa in inqilaabka Wagner uu ahaa masraxiyad diyaarsanayd oo qorshayaashaas aynu soo xusnay iyo qaar kale oo badan oo daah dabadiisa ka dhacay lagu fulinayey. Markii mishinkaasi uu fulayna wax waliba sidoodii ay usii socdeen, qorshihii 8da bilood ka hor la dejiyeyna lagu dhaqaaqay oo aan laba hakinin. Intaasuun kumaana ekaanin jiridda masraxiyaddaasi ee markii lagu heshiiyey in Wagner wasaaradda gaashaandhigga ay toos u hoos tagaan, ayay ku biireen hurimo aad u badan oo ciidankii rasmiga ahaa ee Ruushka ahi. Inkasta oo markaa saxaafaddu ay qodobkan lafagurayso ay muujinayso sidii in ciidamadaasi ay Putin liddi ku yihiin oo ay inqilaabka qayb ka noqdeen, haddana duulaankaas rugtaas nukliyeerka ee 8da bilood la qorshaynayay lagu qabsaday waxay dhanka kale ka muujinaysaa inaanay weli masraxiyaddii dhammaanin ee ay sii socoto. Hagaag, ninkan u fiirso, Sergei Surovikin, mid ka mid a jenaraaladii ugu caansanaa Ruushka, ninkii ahaa gacanta birta ee Putin uu wax ku burburiyo. Waxa uu ahaa taliyaha duulaanka Ukraine oo gadaal looga magacaabay. Ninkan ayaa ka mid ahaa ragga uu qorshahaas Putin galaaftay ee inta ay bahdaas inqilaabka waday ee Wagner la safteen ay birtu jidhay iyagana, waxaana la xidhay isaga iyo rag kale oo badanba. Waxaa weliba si gaara Surovikin loogu eedeeyey inuu fududeeyey inay Wagner ilaa 200 kilomitir usoo jirsadaan Moscow, sidaas fududna ay dalka usoo dhex jibaaxaan.
Waxaa loo yaqaanay jenaraalkaas fashilmay hiliblaha Putin, Jazaar, qof dad cun ah, dadqalka Putin, arxandarradiisa iyo sida meesha uu galo uu dhulka ula simo darteed. Goobaha dagaalkana taariikh naxariis daran oo sheegan ayuu ku lahaa. Markii loo xil saaray dagaalka Ukraine, maadaama la garanayo dhibkiisa iyo kadeedkiisa, waxa uu noqdayba ninka koowaad ee ay raadsadaan ciidanka Ukraine iyo quwadaha la dagaalka gelaya. Markii loogaba baqay in la shirqoolana, gebigiisba Ukraine waa laga soo saaray. Ninkaas loo yaqaanay jenaraalka Armagedon, jenaraalka dagaalada halaagga ah, waa laga soo saaray Ukraine iyadoo badbaadadiisa laga talinayo. Laakiin markii lagu tuhmay in inqilaabka masraxiyadda ahaa uu qayb ka noqday ee tuhunadu ay galeen, xabsiga ayaa loo wadacay. Dhanka kale, waxaa jiray warar kale oo hoosta yaacayay in muddo ahba, oo ah in markii ay galbeedka Ukraine dagaalkaas ku garabsiinaya ogaadeen in gacanta midig ee Putin ee dagaalkaasi ay tahay Wagner, qoladaasina ay yihiin calooshadu shaqaystayaal shilinkooda dartii u dagaalama, inay muddoba isku dayayeen sirdoonnada galbeedku inay xidhiidh dhow la yeeshaan Yevgeni Prigozhin, madaxa Wagner. Ugu dambaynna iyaga oo dhaqaale wareer ah siinaya ay mindidaas Wagner daabkeedu qabtaan, ayna Ruushkii soo dirsaday laftiisa ku garaacaan. Masraxiyaddaas Putin qodobkaasi muhiimad gaara ayuu lahaa. Xogaha arrinkaas daaran ee masaladaas ka soo baxayana waxa ay dhigayaan inuu Putin la socday dhaqdhaqaaqaas, uuna Yevgeni masraxiyaddan la dejiyey, isaga oo u sheegay inuu Yevgeni laba shimbir hal dhagax ku wada toogto, oo sidaas ay ka doonayaan ee ah inay Ruushka kusoo kala jeediyaan Wagnerna uu sameeyo. Kadibna qorshayaashaas iyo khidadaas aynu soo xusnay ay afgembigaas hubaysan ku saleeyaan. Qorshayaashaas marka ay wada fuliyaanna xaalka la dejiyo, kaasi uu noqdo shimbirta koowaad ee halka dhagax lagu tooganayo. Shimbirta labaad ee isla halkaa dhagax lagu tooganayaana uu noqdo inuu ka qaato sirdoonnadaas galbeedka dhaqaale laxaadle oo dhanna ciidankiisaas calooshadu shaqaystayaasha uu ku dhargiyo, dhanka kalena ay ka dhigtaan kayd ay dagaalkaas ku galaan. Waxaana xogaha arrinkan daarani ay dhigayaan in Prigozhin uu ka qaaday CIA-da iyo reer galbeedka lacag dhan 6 bilyan iyo 200 milyan oo dollar, kadibna isaga iyo Putin ay masraxiyaddaas dhigaan. Meel kale oo waxaasba ka dhow markaaynu ka eegno, Prigozhin marka uu ciidamadiisa Ruushka soo gelinayo ee uu dagaalka ku soo qaadayo Moscow, 200 oo kilomitirna uu soo jirsanayo, waxa uu ku xisaabtamayaa oo meel iska sii saaran inuu ama Putin khadka ka saaro oo afgembigaasi uu guulaysto, ama inuu madaxiisa waayo haddii inqilaabkaasi uu fashilmo, isagana la dilayo, maadaama mawduucuu yahay inqilaab. Maalinkii ciidamada Wagner ay gudaha Ruushka soo gelayeenna qodobkaas ayaa muuqday. Caasimaddii ayay 200 oo kilomitir soo jirsadeen. Haddana inta ay hakadeen ayaa aayar laga heshiiyey, ciidankii afgembiga wadayna dib loo celiyey, taliyahoodiina la taabanayna loo ballanqaaday. Qorshayaashii muddo ka hor la taxtaxayna sidoodii ayay u sii socdeen. Halkaas ayaad ka dareemaysaa in masraxiyad iyo riwaayad diyaarsan oo si qurxoon loo jilay ay ahayd. Si ay ahaataba, xeeladdaa Putin waxa ay u muuqataa inay guulaysatay. Qorshayaashii uu doonayey ee uu afgembigaas ku dhiseeyeyna uu ku guulaystay oo uu gaadhay. Wasalaamu calaykum.